Guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiyada SEIT ka soo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID kadib markii ay isku qabteen liiska xildhibaanada iyo senatarada la siinayo shahaadooyinka rasmiga ah ee xubinnimada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuse Geelle, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee federaalka, ayaa reebay afar kursi oo kale ah Hob 86, Hob 154, Hob 103 iyo Hob 204 oo guddigu joojiyey ka hor inta aan la qaban doorashadooda. Geelle ayaa ku dooday in guddigu u amray inaan la qaban doorashada kuraastan ay iska indhatireen guddiyada doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Waxaan kaloo rabaa in golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaan xubnaha la shaaciyey ay sida ugu dhaqsaha badan u soo doontaan, laga bilaabo berri wixii ka dambeeya in shahaadooyinka loo bilaabi doono, kadibna ay dhaartii ku xigto, kadibna ay u gudbi doonaan xarunta baarlamaanka si ay markaas ID-yadii loogu sameeyo. Iyagana waxaan rajaynaynaa in ay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, maadaama Ramadaan jiro oo aada ogtihiin bisha Ramadaan dhalanayso, shaqooyinkuna iska gaagaaban yihiin, iyagana waxaan insha Allah ugu baaqaynaa in ay u soo diyaar garoobaan siday u qaadan lahaayeen shahaadooyinka loona dhaarin lahaa, broseskii ay ku geli lahaayeen xaruntoodana maaragtay ay si loo marin lahaa.
Go'aanka guddoomiye Muuse waxaa gaashaanka ku dhuftay xogayaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, oo warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in hawsha hubinta weli ay socoto. Cabdiraxiin ayaa tilmaamay in liiska uu shaaciyey guddoomiye Muuse Geelle uu yahay mid gaar u ah, maadaama aanay ku soo bixin go'aan dhammaystiran oo ay gaareen xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal.
Annagoo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaan u caddaynaynaa xafiisyada kor aan ku soo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah xildhibaanada la doortay oo guddiga ka soo baxay. Guddigu weli wuxuu ku howlan yahay ururinta dhammaan xogta xildhibaanada la doortay ee labada aqal. Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay mareyso heer gabagaba ah, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiyada SEIT ka soo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed.
Khilaafka xubnaha guddiga FID ayaa taagan dhowr jeer, waxay isku qabteen go'aano la xiriira doorashooyinka iyo joojinta kuraas la shaaciyey balse aan la dooran. Maxamed Shaacir, Mustaqbal, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.